War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga dhaa doctoro, doctoro, warka dhaafte niyon, warka dhaafte adigu niyon, waa niyon doctoro, naga dhaafte warka. War waan idin salaamay meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda, meel kastoo joogtaan waan idin salaamay. Salaan qaaliya kashkii laabta ka soo go'day yaan igu salaamay. Intaa cadaaladda jecel ee xaqa jecel inay ka hadasha mar kasta maaragtay. Doctoro, waxaadan war u hayn baa jira, adigu waxaan war u hayn baa jire. Baasha .com ka dhig, waana .com ka dhigtid. Balaad dhegeysta, maanta barnaamijku wuxuu saaran yahay Mustafa Cagjar oo maaragtay aad iyo aad propaganda loogu wado oo la rabo in meesha laga saaro. Oo Mustafa Cagjar horta maaragtay nimanku propaganda inabaan caadi ahayn iyay maaragtay ku wadaan, kolay bahalka ku sheegaan, kolay laxda ku sheegaan, kolay wax yani waxay doonaan bay ku sheegaan. Bal hadda dhegeysid, propagandada Mustafa Cagjar ma yaro, laakiin ninkaas waa nin degan. Annagu saan u naqaan Mustafa Cagjar waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahana, ogaadeen ha ahaato. Bal hadda dhegeyso, waa ninka keliyata ee aqoon u saaxiiba ee maaragtay aan wadanno weeyaan. Laakiin baryahan propagando inabaan caadi ahayn iyaa lagu bilaabay Mustafa Cagjar. Kol la dhaho laxda, kol la dhaho uu kaaji waayey, kol la dhaho maaragtay faamiligiisiibuu meel siiyey, kol yani kolba dhinac. Waxaad dhegeyso, propagandadaasi ma meel maraysaa mise waa maya? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Mustafa Cagjar wuxuu haystaa taageero ummadeed buu haystaa. Nimankaa qaylinaya anigu waxaan ka yaabanahay adoo qabyaalad wata oo maaragtay magac qabyaaladeed qoorta kuu sudhan yahay inaad laxdaada meel marisid kolkaa rabtid. War adeer, Mustafa Cagjar wuxuu wataa populationka ku nool Somali State. Cid ka soo horjeeda Mustafa Cagjar haba yaraatee ma jirto. Dir hadday noqoto, dee Daaroodun baa hadda qaylinaya. Waxaa qaylinaya waa Daarood. Waxaa la yidhi hashu intay maaragtay halgeel ma halgerigu intuu isku garaaco madaxa iyo haddana ciyaabaa la yidhi moogta. Propagandada Mustafa Cagjar aan ka arkayna media waan ka hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa dee maalin kasta inaad meel taabsatid waa fiican tahay. Mustafa Cagjar annagu dhib ma ku qabnaa? Waa maya. Reer Hawd Raseferi haddaan nahay, wax dhibaato oon ku qabno Mustafa Cagjar oon arkayna ma jiro. Powerka uu haysto dee powerka Ilaahay baa siiya, ha haysto, annaguna marun baan qabanayna. Laakiin nin qabyaalad ah ma aha Mustafa Cagjar. Runta kolkaan sheegno, nin qabyaalad iyo waxa ku caana maala ma aha, waa nin runta ku caana maala. Jaahilna ma aha, waa nin wax bartay oo maaragtay fahmaya dimuqraadiyaddu say tahay, xuquuqda bani aadamku say tahay, human right-ka, wax oo dhan ba fahmaya weyn. Maanta waxaa lala soo taagan yahay laxdaa lala soo taagan yahay. Mustafa Cagjar lax ma aha, Mustafa Cagjar lax ma aha. Kii meesha kolka laga qaadaba een maaragtay Mustafa Cagjar caayaya, dee adeer waan kaa soo horjeednaa. Mas-uuliyaddaada haddii lagaa qaado ood khalad samayso ood maaragtay hantid bani aadan cunto oo Mustafa Cagjar meesha kaa qaado, inaad xaggaa u baxdid ood Nairobi dhulka intaad la xidhiidhid aad tidhaahdid faamiligaasa yaa sida noqday oo maaragtay, adeer taama yeelan. Waxaa dabka saaran wiil cunsuri ah oo laga qaaday xilka iyaa dabka noo saaran. Waana dhegaysan doontaan wuxuu ku hadlaya ninkaasi. Si fiican baan wada dhegaysan doonaa, si wanaagsan iyaan wada dhegaysan doonaa. Waa cunsuri maaragtay raba kacdoon inuu ka sameeyo maaragtay Somali State, inuu isku diro Oromo, inuu isku diro Canfar, dhammaan inuu isku diro raba. Balaad dhegaysta.
Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay caawa galeen dhowr hotel oo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo raadinaya Cali Samire oo ahaa ku-xigeenkii hore ee komishinka xuduudaha deegaanka Soomaalida, soo noqday taliya ku-xigeenka booliiska deegaanka.
Cali Samire Cali Samire waa cunsuri, anaa kule Cali Samire waa cunsuri. Mustafa Cagjar inuu meesha ka eriyo, xitaa in la xidhay ahayd, isagu wuxuu leeyahay waa layga cabsanaya kuyuni, ima xidhi karaano, waa layga cabsanaya. Who are you?
Ma booliska ma maaragtay Somali State baa ka cabsanaya? Cali Samire waa nin cunsuriyata koobaad, waa nin ummadda Soomaaliyeed ee Somali State ku nool kala qayqaybiya, waa nin maaragtay ummadaha jaarka ah iyo Soomaalida isku dira oo sanka iska geliya. Canfar iyo Soomaali buu sanka iska geliyey, Oromo iyo Soomaali buu sanka iska geliyey. Cali Samire waa la yaqaanaa munaafiq inuu yahay, waa munaafiq. Maanta wuxuu taagan yahay ima xidhi karaan Mustafa Cagjar iyo Somali State oo dhan ima xidhi karo, hub baan haystaa oo hubkaygaan ku garaacaya. Kolkay arkeen way kaadkaadiyeen. Sheeka ciyaal. Ninkani siduu mas-uul u noqday markii horeba? Cali Samire siduu mas-uul u noqday markii horeba? Qof aanan garanayn political language, qof aanan garanayn dhinaca la dhinac u socdo, sida uu ku noqday mas-uul sare oo Somali State iyaan anu ilaa hadda yaabana. Hadalkiisa waan wada dhegaysanaynaa. Hadalkaas hadduu hadal ciyaala noqon waayo, Axmed Bashiir been buu sheegay. Xitaa ciyaalka yaryari kuma sheekeeyaan. Waa laga cabsanayaa iyo kolkii la arkaa la kaakaatiyey iyo maarata sheeke yacni mala yacni. Baa dhegeyso, ninkani mas-uul siduu u noqday oo Somali State mas-uul uga noqday? Mustafa Cagjar annagaa wadana, Mustafa Cagjar annaga kuma soo horjeedo.
Cali Samire ayaa sheegay in duhurkii maanta ay ciidamadu weerareen gurigiisa magaalada Jigjiga, balse aanu wakhtigaas isagu ku sugnayn oo uu ka maqnaa. Sidoo kalena ay caawa ciidamadu bilaabeen inay ka raadiyaan hoteelada magaalada Jigjiga, iyagoo argagax geliyey dadka ku sugnaa hoteeladaasi ama deganaa. Cali Samire ayaa January 2023-kii waxa uu si adag uga hadlay boobka ay deegaanada Oromada iyo Canfarta ku hayaan dhulka Soomaalida, balse madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa maalmo kadib xilka ka qaaday wakhtigaasi, waxaana lagu sababeeyey xilka qaadistiisa inuu ka hadlay waxyaaba aanay dowladdu doonaynin in ay dadka la wadaagto.
Waa geesi Mustafa Cagjar. Wallahi bilaa geesi.
Haddaba telefishinka Karamardha ayay u suuro gashay in uu khadka telefoonka ku helo Cali Samire, isla markaana ka waraysto sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay wakhtigan. Waraysigaasina waxa uu dhacay sida tan.
Salaamu calaykum Cali Samire, kusoo dhawow Kaaramarda TV. Cali Samire, waxaa nagu maqaalo ah in maanta gurigaagii la weeraray, caawana magaalada Jigjiga aad lagaaga baadi doonayo oo ay ciidamo ku baadi doonayaan oo ay doonayaan inay ku xidhaan. Bal looga waran sidee waxu jiraan?
Dhegeysta ninkaa wuxuu ku hadlay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiwahaabow, adigii iyo bahda Karamardhaba aad iyo aad baan ii salaamay. Runtii waxaad ammaan ku mudan tihiin sida aad maxay ahayday dowlad deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka dhacaya 24-ka saacadood lagu hayo dadka Soomaaliyeed aad ugu baraarugsan tihiin, adduunka ud maxay ahayday ugu soo bandhigaysiin.
Fadxiya, welcome.
Waan igu bogaadinayaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin.
Dad Soomaaliyeed oo dhib lagu hayo degaanka haba yaraatee ma jirto.
sida
Bal beenta uu sheegay daawada. Cali Samire waa cunsuri, anu waan aqaanaa, waa cunsuriga ugu weyn. Mustafa Cagjar inuu xidhay ahay, uu xabsi dhigo yahay, waa cunsuri weyn oo maaragtay yacni reerkiisa mooye reer kale inay wax helaanna u diidan. Mustafa Cagjar wuxuu ku haysto beentayda ii dhoodho. Mustafa Cagjar waa nin mas-uul maaragtay ka ah maaragtay Somali State. Uma aragno wax problem anagu Mustafa Cagjar, wax problem anu aragno haba yaraatee ma jirto. Waxaad dhegeyso Cali Samire, laakiin waa dilaal ka dilaala, mar Oromada iyo Soomaalida isku dira, mar Canfarta iyo Soomaalida isku dira, mar Gadabuursiga iyo maaragtay kala saara, reeraha kala saara, mar maaragtay Isaaq iyo balaayo kala saara, oo maaragtay reerkiisa iska wata, oo maaragtay reerkiisa kolba meel sanka ka geliya weeyaan. Mustafa Cagjar wuu ku mahadsan yahay Cali Samire si deg dega inuu uga qaado xilka. Guriga uu ku jirana waa guri dowladeed, laga saaro gurigaa dowladeed oo la yidhaahdo dhiso guri adeer, ha gurigaaga dhiso. Waa cunsuri aad iyo aad u weyn oon mar raba la jaan qaadayn Somali State.
Maxay ahayday aad la wada socotiinba maalmahan waxaa dhacay arrin maxay ahayday aad iyo aad cadaaladda uga fog. Waxaa sabab layga dhigtay Guri dowladeed oon ku jiro oo dad badani ay ku jiraan, oo welibana dadka ku jira kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan dowladda u shaqaynin ee shaqada ka tegey, ama ayse dirawalada iyo staafka qoyska Mustafe Cagjar ay ku jiraan ayaa sabab layga dhigay.
Ka bax guriga dowladda. Adigu dirawal lama tihid, bajaajna ma wadid, guriga ka baxa. Bal aad dhegeyso, ama dirawal baan ahaad leedahay, ma bajaaj baan wadaa baad leedahay, ma bas baan wadaa baad leedahay. Cali Samirow, guriga dowladda ka baxa. Garaara hiir ka bax guriga dowladda. Cunsuri baad tahay, gal meesha aad galaysid, laakiin guriga dowladda ka bax. Mustafa Cagjar tallaabo wuu kaa qaadi, waanu ku taageeraynaa tallaabada inuu kaa qaado. Dhacdayso, waanu ku taageeraynaa, waayo nin aan maaragtay la socon kara Somali State iyo Oromia State iyo Canfari State midnaba ma tihid. Waxaa tahay musiibada qoriga dabka a sidata ee maaragtay kolba meel gelinaysa. Maantana Mustafa Cagjar baad family ku tilmaamaysa. Mustafa Cagjar family maaha. Mustafa Cagjar waa dowlad, family maaha. Family wax siiya anagu ma arag. Mustafa Cagjar waa cadaali u dhaxeeya dadka Soomaaliyeed. Cid ka cabanaysa oo tidhaahda Mustafa Cagjar reerkiisu u qabyaaladay, reerkiisu sidan sameeyey, weli ma hayo. Anigaaba daba socda oo mar kasta idhaahda ninkan maxaa ku eedaysaa Mustafa Cagjar. Kolkol baan qabsadaa, moogtahay. Waan waayay anigu qudhadayda meelaan ka eedeeyo Mustafa Cagjar oon idhaa halkaasuu qalad ka galay, waan waayay. Waan daba soo socdaa. Laakiin adigu dirawal lama tihid, bajaajna ma wadid, een maaragtay dameerna ma wadid. Guriga dowladda ka baxa, guriga dowladda nooga bax, oo guriga dowladda u sii daa shaqaalaha dowladda cusub, u sii daa ha galaane. Bal hadda dhegaysta, ku soco.
Iyo maxaad uga hadashay galbeedka City markii xafiiska xuduudaha aad joogaysay iyo deegaanka maxaa ahayd Soomaalida waa xuduudahooga ayaa laygu galay. Toddobaadkan gudaheega afar jeer in ka badan ayaa xaafadda lasoo weeraray.
Aad iyo aad, haa.
Anigoo jooga ayay ciidan soo galeen oo ay aada u hanjabeen.
Dhegayso.
Waxaan u sheegay oon idhi nidaamka iyo sharciga ha la ilaaliyo, nidaamka cidba kama weyno. Dadkaa kale la simanahay markay ka baxaan unbaan aniguna ka bixi. Intaa ka horna waxaan idhi ma maxay ahayday waxba lama samayn karo. Arrinkii sidaa ahaa aniguna runtii go-aan baan qaatay bay ahayd oo dee waxaan idhi haddii aad ereyadeyda soo martiin dee waa la isku dhiman baan idhi bay ahayd. In askari iyo hubaysan baan ahay, hubkayguna sharci welibana yahay.
Oo waaba hubaysan tahayba.
Igumay soo dhicin maalmihii aan joogay.
Nin askariga hubaysan baan ahay buuri, hubkaygana gacanta igu jira. War balfaankaaba adduunyada iyada iga daray. Siduu hubaysnan karaa inay booliisku ay maaragtay hubka ka qaadaan oo maaragtay laga dhigo nin sibila oo shicibka lagu daro? Miyaynan ahayn? Wuxuu leeyahay waan hubaysanahay, qorigaygaasaan haystaa, booliiska hadduu igo ii yimaado booliiska Somali State dhafoorkaan ka tooganayaa, ee waxaan ahay nin adag oo geesiya, ee sheeke ciyaal sheekadaasu la yimid. Waraada bastoolad yar baa haystaaye, bastoolada yari liu booliiska Somali State oo dhan may dhamaynaysaa? Balkaadiyo haddaad ridid 10 xabood ama 12 xabood baa ku jirta. Tii Ruushka haddaad haysatid ee 100-ka qaadaysa anu ma garanayo. Bastoolada yareed ku faanaysa eed leedahay liu booliiska waan tooganayaa, hadday maaragta waan toogan lahaa haddii ay maaragtay sii walwaalaan. Oo dee dowlad baaba tahay, ka waran, waaba dowlade. Oo warade ninku itaal weyna, war ninku itaal weyna. Mustafa Cagjar inuu cadaal yahay halkaasa kaaga cad. Mustafa Cagjar inuu yahay nin muqunyaro socda oon dadka ku degdegin inuu yahay adigaa maanta caddaynayo, bastoolad halkaa ku haysta oo booliiskiina ugu faanaya bastoolad baan haystaa waan tooganayaa. Cabdiile markii uu joogay bastoolad ma la haysan karayay? Xitaa golxad lama haysan karay. War bastoolad quraata golxadna maad haysataa? Balkaadiyo bastoolada noo sheegta inaad haysatid, golxadna maad haysataa? Te haa, waan haystaa un iska dhe, golxadna waan haystaa un dhe baadagayso. Laakiin golxad iyo bastooladii adeer wax kaama furfurayaan. Mustafa Cagjar tallaabo deg deg ah inuu ka qaado Cali Samire oo maaragtay sharciga in la eg maaragtay loo soo qoro aad iyo aad bay u fiican tahay.
Intaa ka horna waxaan idhi ma maxay ahayday waxba lama samayn karo. Arrinkii sidaa ahaa aniguna runtii Go'aan baan qaatay bay ahayd oo dee waxaan idhi haddii aad ereyadeyda soo martiin dee waa la isku dhiman baan idhi bay ahayd.
Dhegeyso. Haye.
Nin askari iyo hubaysan baan ahay. Hubkayguna sharci welibana yahay oo la og yahay. Igumay soo dhicin maalmihii aan joogay.
Waa lagaa baqay.
Maanta oon imiday magaalada Dirraba.
Waa ninku libaaxsanaa, wa ninku libaaxsanaa, waaba layga baqay buu kulaha maalmihii aan joogay meesha oo iguma ayna soo dhicin oo maaragtay nin askari oo hubaysan baan ahayo, aan maaragtay dadkaan dilaayo, golxad iyo bastoolad baan haystaayo. Bullshit. Salaam calaykum waraa, waan kaa qaaday aqli, thank you. Cadaaladda halkaa ka jirta adaa caddaynay. Mustafa Cagjar inuu cadaale yahay aday afkaaga ka muuqata. Waayo, thank you aqli, thank you. Caqliga eeg, aqli baa nagu jira. Eeg, maanta Somali State dhexdeeda iyaad ka bootaynaysaa, Jigjiga gudaheedaad ka bootaynaysaa oo leedahay hub baan haystaa, bastoolad baan haystaa, golxad baan haystaa.
Howlo personal aan u imid.
Bal aad dhegeyso, taas waxay muujinaysaa cadaaladda Mustafa Cagjar bay muujinaysaa. Nin human right-ka yaqaano weeyaan baan idhaan mar hore aan idiin sheego. Nin Mustafa Cagjar waa nin wax barta, nin degdega yaqaana ma aha, nin maaragtay fudaydla ma aha, waa nin miisaan leh, nin maaragtay saawsaga degdega ma aha. Maanta wuxuu leeyahay golxad baan anigu haystaa, alla bastooladna waan haystaayo, waa layga baqayo, waa la ii iman kari waayo, geesi baan ahayo, anaa iska celiyo. Liu booliska Somali State inta amar la siinayo weyn, amar hadday haystaan inay ku qabtaan, walaa golxadkaaga walaa waxaagaasoo dhan waa laysku laalaabi daara dirgin. Amar baynan haysan, kaama cabsan. War ninku doqonsanaa, ninku nacasanaa, adduunyada Ilaahay ninka nacasan, war kaama aynan baqine, amar baynan haysan ay kugu soo qabtaan. Ilaa amar in la siiyo weeyaane, amar lama siinin. Kol haddaan amar la siinin
Ayay markay maqleen inaan anigu maqanahay ayay xaafadii maanta labadii barkii cabaaro markay ahayd Geeska Afrika ay weerareen. Oy aad iyo aad iyagoo wataa ilaa ma ay afar gaari bay ku weerareen.
Afar gaadhoo buuxa ka
Jikaalkii bay aad u garaaceen, wax ka fura ayay waayeen, waa laga furi waayey. Inay derbiga ka boodaan bay isku dayeen. Derbigii inay ka boodaanna xaafaddu waxay leedahay wire bay leedahay, silig bay leedahay, way samayn kari waayeen. Taasi maanta way dhacday. Caawana si ay u yidhaahdiin ninkii ayaan raadinaynaa. Haddaba markay maqleen kadib fulay weeyaan, ma garatay, waa iska fodley, iska fulayaala. Mustafana waa la yaqaana, waa fulay.
Waa fulay.
Iyo inta ag joogtaba. Marka caawana hoteeladii ayay baadhayaan. Blue Moon ayaa la sheegayaa iyo hoteeladii kale magaalada ku yaalay kasoo horjeeday, Royal iyo Istanbul, Jijiga International Hotel, hoteeladii waaweynaa bay baadhayaan oo dadkii martida ahaa ee hurday ay khalkhal geliyeen. Shaacigii laga bilaabay lamaa iminka magaaladii Jijiga waxay leeyihiin Cali Samar ayaan ka raadinaynaa. Khalkhal bay hoteeladii geliyeen. Waana fulinimadooda unbaa halkaa maxay ahayday ay ka muuqata. Aniga haddii ay rabaan inay qabtaan ama igu soo hagaagaan, waan jooga 3 cisho oo dhane, maxay ahayday igu iman waayeen? Magaalada dhexdeeda ayaan qaar iyaga kamida aan ku helay.
Haye, dhegeyso, dhegeyso.
Oo waxay ku kala hadleen aniga Ilaahay iyo ciddii kale markaana maqlaysa ayaa maxay ahayday ayaa markhaati ka ahayn. Markaa raggan waa rag fulayaal ah. Markaa ciidan waxay soo kaxaysteen iyo saraakiil qoyska Mustafa Cagjara oo magaaladii ay khalkhal ku geliyeen. Warkaa ayaa walaal maxay ahayda jira, waana xaqiiqa waxaa lasoo sheegay.
Cali Samire, waa maxay sababta laguu raadinayo ee ay u doonayaan inay kuu qabtaan? Ma dembi aad gashay baa jira? Ma arrin kale oo qarsoon baa jirta? Waa maxay sababtu?
Cabdiwahaab walaal, kolley sababta ay rabaan anigan maxay ahayday horey aan usoo sheegay waxyaalahay sababta ka dhiganayaan. Laakiinse caawa waxa ay magaalada khalkhalka u gelinayaan fulaynimadoodii inay maxay ahayday ay meesha ka saaraan oo yidhaahdiin ninkii sidaa soo qoray waa nila dagaalami ayaan raadinaynaayoo ma jiro oo u baxsadayoo propagandaha bay rabaane oo magacowga inay dhisaan ayay rabaan mooyaane, wax kale oo ujeeddaa ay ka leeyihiin magaalada ay khalkhalka caawa geliyeen ma jirto.
Fulaynimadu
Haddii aniga ay rabaan, sidaan hore usoo sheegay, 3 cisho dhan baan magaalada dhex joogay anoo hubaysan oo welibana qaar iyaga kamida ay isku kaasheen.
Dhegeyso. Way isku kaasheen.
Marka aan is aragnay een idhi ma ini.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waniga Soomaaliya saytubulen waa meel dhimatay, wallaahi wallaahi waa meel dhimatay. Ka waran qofkaasaa la yidhi mas-uul buu ummad ka yahay? Bal ka warrama qofka noocaa u hadlaya iyaa la yidhi dad buu mas-uul ka noqday, uu mas-uul ayuu ahaan jiray laleeyahay. Meeshu inay dhimatay isku laaqatay, wallaahi billahi baan Mustafa Cagjarow kala daadi baasha, runtaa fiican. Gawaa kana kani maaragtay doqonka, doqonkan oo kale ka dhex raaraadi meesha. Mustafa, neefkan oo kale ka dhex raaraadi hadday mas-uuliyiin ku jiraan oo keeri halkaasay taagan tahay. Waa ninkaasaa leeyahay mas-uul buu ahaa, ma garanayo maaragtay af siyaasadeed ma garanayo. Bal hadda yaana political language ba idin odhan, ileen political language ma garanayo ninku. Aan af Soomaali ugu hadlay hadduu af Soomaaliba garanayo weeyaan. Ninkaa garan la luuqadii bolotika ee lagu hadli jiray garan la yaa dad Soomaaliya mas-uul u ahaa oo lalahaa Cali Samire Sigad iyo maxayga xuduudaha ah, maxayga sidan ahoo. Waa nin aanan a iyo b qorayn, wax alla wuxuu garanayaa aan jiro. Iya mal imika hadalkiisaad ka garanaysaa ninkaas. Wallaahi baan kugu dhaariyay, ma nin kale waa la isku kaadshay. Ma luuqad uu qof mas-uuli adeegsan kara ma tahay mise maaha? Inagaa idiin dhiibay dee. Qof mas-uul ahaan jiray luuqad uu adeegsan kara ma tahay? Waa la iga baqay oo waa la iga cabsaday oo maaragtay way isku kaadkaadsheenoo. Balaad dhegeyso, kaasaa mas-uul ah haddaba. War Mustafa Cagjarow, jazaaka Allah khayr, naga saar waxaan oo dhan.
Ma garat marka walaal. Haba Yaraatee sharciga oo aniga igu haystaan ama ay
Balaad dhegeyso. Mustafa Cagjar waa la yaqaanaa. Ninkaas kolku soo aan maarata media soo galo hadlayo, hadal shalafuu ku hadlaa. Hadal wuxuu ku hadlaa Mustafa Cagjar in yaroo dhaliila aan lahayn oo sax ah, luuqadda boolotiga oo sax ayuu ku hadlaa. Kani imiga waa la isku kaadshay le, ma ciyaal baa ayaa la seexday kaadiya, ciyaalka kaadiya habeenkii, ciyaalka dee dadka waaweyna qaar baaba kaadiyabe oo habeenkii goosha ku kaadiye. Bal wuxuu nooga sheekeynaya daawado, ninkaas mas-uul ma noqon karaa? Siduuse mas-uul u ahaa? Siduu Somali State mas-uul uga ahaa ninkani? Soo in la isweydiiye ma ahayn? Haddana nimankaa uu leeyahay way isku kaadsheen waa liu booliiska Somali State. Tallaabo inay ka qaadaan oo xeerka ay maaragtay la tiigsadaan, maxkamad la tiigsadaan, xadhig la tiigsadaan, anigu taasaan ugu baaqaya. Kala dambayn haddayn jirin sharafi ma jirayso adeer. Mustafa Cagjar waan wadanaa. Mustafa Cagjar nin family ah maaha. Mustafa Cagjar waxa weeyaan mas-uul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilmidaata ku eega weeyaan. Haddaad ku qaniinteen waxna sii oo ini siin waayey, taas inigeedi jirtaa. Way isku kaadsheen Mustafa Cagjar, booliiskii Soomaaliya way isku kaadsheen. Hub baan sitaa, golxad baan sitaa, waan idin marinayaa, waad iga cabsateen. Luuqadahaasi ma aha luuqado qof mas-uuli uu ku hadlo maaha. Hadaad af Soomaaliga garanayn, af Xabash baa iskaga hadli lahayd oo maaragtay sayna hadalladu kaaga qalqaloocsamin. Odayga Axmed Bashiir wuxuu ku leeyahay Cali Samirow, xeerka in lagula tiigsado oy dowladda Somali State kula tiigsato, anigu waan taageersana. Ninku man matid ha inta maanta kaa soo yeedhyeedhaysa in ka daran iyo gudaha kugu jirta. Siduusan mas-uul u noqday qofka noocani? Tayga yaabinaysa aniga tani, qofka nooca u hadlaya siduu mas-uul u ahaa? Ma qabiil baad mas-uulka lagaga dhigay? By the way, Mustafa Cagjar intuu yimid ninkani ma meesha ma iman. Beriga Cabdilay buu yimid baan u malaynaya, sayla tahay. Anigu si fiican warumaayo, laakiin Mustafa intii uu yimid maaha wuxuu yimid meesha. Cabdilay intuu meesha joogay buu yimid. Cabdilay nin maaragtay horta de wax iska hagaajiyu ahaa, nin laga baqana uu ahaa, nin loo maaragtay aad iyo aad. Bal aad dhegeyso, laakiin ninkan mas-uul ma noqon karaa? Ninkan waa la isku kaadshay. Hub baan sitaa, golxad baan sitaa, bastoolad baan sitaa, maaragtay luu booliska waan tooganayaa, En maaragtay way kolkay arkeenna way isku kaadkaadsheen. Waa khayr almas-uul.
Wax ma jirtaaba yaraatee, qofka bini'aadankii dee wuu isdifaaci karaa haddii lasoo si sharci darraa loo soo weeraro gurigiisa iyo reerkiisa loo soo weeraro, inuu isdifaaco waa qasab weeyaan.
Dhegeyso. Oo muxuu isku difaac?
Waanan isdifaaci lahaa anoo jooga haddii ay maxay ahayday soo weerari lahaayeen Mustafa Cagjar iyo qoyskiisa, maxay ahayday reernimadu iyo qoysnimadu ay madax martay ee ummadda Soomaaliyeed duduubka inay ku maamulaan raba.
Ma baasuuk ku haystaa? Baasuukaan haystaa
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka TPLF oo
Shacab Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaya, Cali Samiro, uma jirto. Dabadaad kaga taalla Soomaaliya, xaggaa dambe ayaad kaga taallaa. Shacab Soomaaliyeed oo adiga ku dhegaysanaya anigu ma garanayo. Shacabka aad u baaqaysa anu ma garanayo. Cunsuri baa tahay ta ugu horraysa. Waxyaalaha aad samaysay waan garanaynaa. Inaad Soomaali iyo Oromo aad sanka iska gelisay waan garanaynaa. Inaad Soomaali iyo Canfar sanka iska gelisay waan garanaynaa. Inaad cunsuri tahay waan ku garanaynaa. Maantana mar hadduu Mustafa ku eriyey, waxaan leenahay Mustafe bogaadin baan usoo jeedinaynaa. Mustafa waa lay leeyahay mas-uul baa tahay baan leenahay. Waayo annagu Mustafa de wax dhibaato ka qabna ma jirto. Waayo Mustafa anu maanta kuma eedaynayo waa qabyaali. Runtaa fiican soo maa? Mustafe waa nin qabyaalaystaa, marnaba kuma eedaynayo. Dhegeyso, kuma eedaynayo. Waxaanan ugu eedaynayn afkiisa isagoo af qabyaali ku hadlaya manaa arag. Dhegeyso, weligii isagoo qabyaalad ku hadlay Mustafa manaa arag. Mustafa waa nin dhexdhexaada, aaminsan Etoobiyaanimadiisa, aaminsan inuu Soomaali yahay, qabyaaladii ay ka dheer tahay. Runta kolkaan sheegna weeyaan, Mustafa qabyaalad ma yaqaan. Haddaad leedihiin ree Isaaq buu wax siiyey, ree Isaaq wax siiyey annagu ma arkayno. Ogaadeen kalu wax siiyey haddaad leedihiin ma arkayno. Ka ku xigaa isaga waayo